Kulan wacan wanaagsan idin lahaantiin, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan in hawada ku saaxibnay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii aad inooga barateen ee TikTok reaction, oon doonayna inaan kusoo qaadano dhowr clip oo markaa iyadan aan kasoo xignay barta TikToka. Soomaalidu waa dadka ugu fanisan markii la yidhahdo dhanka social mediaha, waxaana kugu daliila nimanka la yidhaahdo caddaanka, Chineska indhayartaan idhaahno, iyo kuwan caddaanka ee reer galbeedka ah iyo Carabta iyo waxay soo qaataan baryahan oo usoo dhigteen Soomaalida. Waxay u arkeen social mediahan iyagaa ugu badan, barta TikTok iyagaa ugu badan Soomaalida hadii la yidhaahdo. Yacni badnaasho kale uguma badnee, laakiin yacni isticmaalkiisay aad ugu badan yihiin, daawade iyo waxay ka yihiin un kulli mid soo dhigo. Marka maadaama ay saameyn weyn ku yeesheen dhanka TikToka oo dadka giftiga ugu badan isku gadana ay yihiin, waxay nimanka caddaanka ee sameeyeen marka inay reactiono ka sameeyaan muuqaaladii Soomaalida, inay soo qaataan Soomaalida. Marka sidoo kale waa dhalinyaro aad iyo aad u fani ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka ku jirta. Kuwa soo bandhiga muuqaalada waxaa ka daran kuwa commentiyaasha ah ee commenti ka bixiya, commenti kudhiglayaasha ah ee commenti ka bixiya ayaa ka qosol badan, oo commentiyada qaar muuqaalka hayar qosli marka arta commentigiisa gal saad u rafan waagun baa kaa bariyay. Marka inakeen muuqaalka nala arag.
Dumarka la isla qabo maxay isku yihiin? Anaa kuu qabanayo.
Dumarka la isla qabo waxay isu yihiin walaalo.
See u yihiin walaalo?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkaa magaalada u dhex qabtay waxaa la yidhi dadka mugta qaar baa iska maqana jooga ah, qaar waxaa jira la yidhahdo hanfade. Hebel waa hanfade, hebel waa maqana jooge ka macno tahay, yacni waa qof waaqica baan la socon, iska hurda asoo suuq dhex mari. Haddaad wax iska weydiiso waxaa laga yaabaa inuu hooyadii magaceeda kuu sheego. Marka iskoo socdaa yaa microphone la weydiiyey, afka loo saaray mogta. Dabeedna waxaa la yidhi labada islaamood ee isla qabay dumarka maxay isku yihiin? Waaba nooca yidhi waa walaalo.
Ya.
See walaalo u yihiin?
Hal nina isla qabade.
Marka maxay wadaagaan?
Hal nina waxay isku yihiin dumaashi.
Saying what? What are you saying? What is he saying?
Ninka ma waalan yahay? New kuwan miidiyaha dadka su-aalaha weydiiya ayagana su-aalo xuma, Ilaahay kow idinkama dho. De waxay isku yihiin waa seedi dumaashi kulaha. Maxay wadaagaan baa yidhi? Hal nin bay wadaagaan buu yidhi. De waa runtii, muxuu ka garanaya waxaas? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Yaa.
May, ma aha.
Ee.
Waxa weeye waxay isku yihiin oday wadaag weye.
Waxay isku yihiin kulaha waa adeer wadaag. Waryaa Ilaahay iyo adeer wadaagna waa maxay? Weligay mama maqle, weligay mama maqle adeer wadaage. Waxay isku yihiin adeer wadaag. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Warniyo Soomaalida dhib badana.
Waxay isku yihiin dumaashi.
Yaa.
May, ma aha.
Ee.
Waxa weeye waxay isku yihiin.
Clipka xiga waxaan soo qaadan doonaa, waxaa soo baxay nin xaliye halkaa kaga istaagay dhalada. Nin waxaa soo baxay, Ilaahay haddaad dhegaysato qosol un uu kugu dili. Marka ninkani mar dhow uu baraha bulshada soo galay, barta TikTok markuu soo galay, waad ka farxisay geesiga ayuu la soo galay. Baliga ila daawo.
Waxaan la hadlayaa geesiga. Ma la socotaa casharka? Si fiican u fur dhagaha. Way soo socotaa xaajiyadda. Yara gogow basasha, waxaa ku dartaa hilibka, iloobin bariiska, war aw salaadka, u laaqlaaq maangada.
Ninkan marna gabdhuhu la hadlaa, marna wiilasha mogta. Hadda waxaan soo qaadanay qaybta wiilasha. Waxaan la hadlayaa geesiga. Isii dhegta, dhegtaadii baa caada loo soo saaraya mogta. Ma la socotaa cashirka? Waaba cashirkiiyo sidiisaa ku hor yaalla buug. Haye, way soo socotaa xaajiyadda, gabadhii xijaab qabto, u laqlaaq maangada, cabitaan iyo juus u shiid. Waayahay.
Diyaarisay miiska? May cashaysay gabadha? Sare u qaad xaajiyadda. Iska
Sare u qaad xaajiyadda, may cashashadii gabadha. Haye.
Ilaali culayska, iska ilaali dhabarka. Waa xabxab gabadha, kaxee maqsinka, jiifi.
Si usoo wado sariirtana keenay moogta. Wax walba ninkan actingkiisa waxaa weeyaan, wax walbana wuu soo qaadanayaa. Sariirta gadaasheeda taallaa, cambihii gadaashiisu yaalla, wax walbo. Ma yeeshay saas, cashirka mala socotaa? Waa cashirkii. Waxa mala socotaa? Waa wixii. Marka ninkani inaba caadi ma ah. Marka hayii sheekha uu sariirtan keeno, u qabo bisinka. Markaa cashaysa kadib gabadha, yani muxuu ahay, culayska iska ilaali buu yidhi gabadha. Mideeda kale waa qaro oo kale, yani way qarxaysaa gabadha, dhulkaa ku dhufan, micnihii dee qalbigeeda ha jibin weeyaan ujeedada. Marka u qabo bisinka, mee cashaysay gabadha, u qabo bisinka, gee sariirta. Halkaasoo cashirka noo joogaa, gee sariirta, haye sariirta kadib.
Jiifi sariirta, war tus xooga, kala goo dirica. Waa ka farxisay naagta, waa noqotay libaaxa. Jiifi sariirta, war tus xooga, kala goo dirica. Waa ka farxisay naagta, waa noqotay libaaxa.
Walle ninkan qosol bay igu dilay. Ninkan caadi maaha, waa ku wataa saaxib. Wallahi ninkan waan wataa, lijan weeyaan ninkani. Muuqaaladiisoo dhan baa reaction kasoo samayn doonaa inta mar soo qaata, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qosolka adduunkaad ugu dhimanaysa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ciyaalsey wallaahi qabiil la baray moogta. Ciyaalsey wallaahi waxay ku fiican yihiin qabiil ma aqaanaan moogta. Qurbahaasay ku dhasheen, Soomaali waa u Soomaali, kii socday Soomaali arkaan waa u Soomaali. Qabiil ma aqaanaan, wax kale ma aqaanaan. Marka qabiil ma aqaanaan, waxaas ma aqaanaan, kala qadqaadis iyo Soomaaliya si intay u kala degan tahay iyo waxay kala tahay qabiiladu ma kala aqaanaan moogtahay. Tu yar boo ceelsay wallaahi marka meel yaroo xaflad ahoo qabiil qabiilada ka mid ah ay qabsadeen yaa la yidhi bal ka duceed. Waayahay, bal ceelsay wallahi maanta jaanis aan siino. Marka ceelsay wallahi duceeda in la dhegeyso.
Ilaahow sheekhaalnimadeyda barakee. From Raso to Kismayo, from Qoraxey to Jigjiga, from Waqooyi to Galbeed, from Buur to Sheekh to Dhagax Buur, dhiigu biyo ma aha.
Alla niyow, dadku dhib badana, dadku dhib badana. Ciyaalsay wallahi microphone u dhiba, noo ducee dhehen. Ilaahayow sheekhalnimadeeda barakee bay ka bilowday moogta ducada. Dee waa runteed Ilaahay. Muuqaaladan reactionka ah ee muxuu ahay, haddii la yidhaahdo halkan aan ka dardargelinay ee idiin soo gudbin doono, si fiican waa u joogteen doonaa. Adigana nagu xidhno, muuqaalkana share, aragtida qaybta commentiga nagula wadaag. Saaxiibka ugu dhoweyn heesanaaye horumarkeenna ku jiifa ama na hormarin kara ama na dib marin karana inaad adiga tahay yaqiinso ugu muuqaalkan ha lagu kala ogaado. Aad ayaan kuu salaamayaa daawade, mahadsanid.